Wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka, agaasimayaasha guud, xogayaasha UNDP iyo hay-adaha kale ka soo qayb galay xafladda tan. UNDP Muuse inagala joogo iyo Bool oo halka ka soo hadlayay, oo runtii labadaba aan aad u aqaano, asxaabna aanu nahay, aadna aan ugu mahad celinayo. Odayaasha Puntland, titlekooda waa odayaasha Puntland. Waxaad saad ula socotaan, waa Gaashaan iyo Cabdiqaadir iyo odayaasha kaleba. Saad ula socotaan, Maraykanka waxaa jira raggii Vietnam iyo ka qayb galay, veterans baa la yidhahaa. Marka ma aqaan maalmaho maalmay leeyihiin oo waad aragteen intay darbuusha soo xidhaan iyo dirayskii iyo meela lagama celiyo. Xafiisyada bahale waxay sitaan shahaadooyin. Qoladaasi wasiirada wasaaradaha iyo gobollada iyo degmooyinka waxaan u sheegayaa shahaadadaasay wataan. Waa odayaasha Puntland, titlekooda waa sidaa. Saxaafadda, ciidamada, marti sharafta kale, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aada iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan soo hortaago shirka kan oo ay fadhiyaan guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka oo aanu soo wada shaqayn jirray intooda badan, oo aan wasiiru ahaa. Beribaa berigii aan soogay wasaaradda arrimaha gudaha baa waxa ay howlo badani ka socdeen baa laygu casuumaa, oo runtii wasiirka markaa joogay uu yidhaahaa, Adaan kugu yar casuumayaa wasaaradda duulista hawada." Waataan joogi jiray. Marka berigaa waxaan ku yidhi, waa bahweyntaydii wasaaraddaasi. Hadda tan arrimaha gudaha idinkaa magac u bixinaya, bahweyntii la qaaday taa idinkaan idiin deynaya, laakiin weli anigu waa xusuusnaada, waa wasaaraddaydi iyo gobollada iyo degmooyinka. Intaasi waa kaftan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha hoos yimaada tababarkii ama seminaarkii halkan aad maxay tahay dhowrka casho ahaa aada isugu timaadeen. Waxaan filayaa inaad wax weyn ka faa'iidaysteen. Culay baan kollay u arkaa ama waxyaaba sida update lagu sameeyey law number 7 oo kale. Waa waxaad ragga hadda ilaa intaan garanayoba dee meeyare ahaa ama barasaab ahaa, dabcan refreshment un mooyaane waa waxay hore maxay ahatay calaa dahri lqeyb korkayba ka qaybsan yihiin waxyaabaha shaqooyinka noocaas. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii fulisay ballamihii ahaa maamul daadejinta, in la daadajiyo maamulka oo hoos la geeyo oo maxay tahay service deliverygii oo hadda agaasimaha guud halka sheegayey runtii lagu bilaabay wasaaraddaasaan ula socdo. In iyagoo kalena waxaan filayaa inay daba joogaan oo runtii ay saa. Waxaa kale oo inagu soo fool leh, sida la sheegay, doorashooyinka, sidii uu hadda sharaxayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waa laga gudbayaa tii doorashada ahayd iyo soo xulitaanka, laakiin mid doorasho ah oo nin walba faraskiisa yuu la gaabin baa inoo iman doonta, waana laga shaqaynaya, waa laga hol jiraa. Waxaana filayaa inay dhowaan inoo iman doonto. Waxa runtii ay ahayd inaan ku bilaabo wasiir Aamina oo xagga sokay eegaysa, had goor dumarka iyo caruurta u hadasha. Way faraxsantao, dumar badan baan halkaa, gabdho badan baan halkaa ku arkay. Waxaanse ka jeclaan lahayd ama ay ka jeclaan lahayd inay xaggan hore qaar fadhiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa shirarkan ama sanadkan sanad ku xiga In aynu arki doonno gabdho meeyaraa ama barasaaba ah oo halkan hore fadhiya oo wasiirka kaga farxin doona, annaga innagoo dhan inaga wada farxin doona. Intaa haddaan ka gudbo, hawshii halkan aada isugu timaadeen runtii waad ka faa'iidaysteen. Waxaad geyn doontaan meelihii aad ka timaadeen, waxaad ku dabaqi doontaan shaqooyinkiinnii socda. Waa ka xumahay inaan idila joogo in badan, waa jeclay programku notisku waqti dhow buu soo gaadhay oo aan maxay tahay marka shirar kaloo aan lahaa ayaan ku degdegaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantiin shirkeennii inoo socday 4ta casho oo aan filayo wax badan in laga faa'iidaystay. Intaasuu inoogu xidhan yahay.